Kacaanku wuxuu ku bilowday si dardar leh oo Soomaalida iyo adduunkuba la fajaceen. Waxa uu ahaa aragtiyo ay ku midoobeen dad gumaysi diid ah, Soomaali weynimaduna ay ku weynta. Haddaba, maxaad ka taqaanaa shantii golaha sare ee dowladdii kacaanka? Aan ku bilownay. Falsafadda lagu shaqaynaya waxay ahayd hanti wadaag, kaas oo laga soo minguuriyay falasufiyadii Karl Marx oo Jarmal u dhashay iyo Vladimir Lenin oo ahaa aasaasihii Midowgii Sofiyeet. Wuxuu fikirkani ku dhisnaa hab dadku isku wada dabaqad yihiin. Waxay ku beegneed casrigii afgembiyada milatari ee ugu badnaa ay ka dhaceen qaaradda Afrika. Sidaas awgeed, la yaab badan ma lahayn maalintii Soomaalidu ku waabariisteen ciidamada oo la wareegay xarumaha dowladda, raadyahana ka iclaamiyey inuu kacan ka dhashay dalka. Sheekadani maahan mid aada u fudud in laga waramo wixii dhacay 21-kii Oktoobar oo dhashay 21 sano oo xukun milatari ah. Kacaanku intuu dalka maamulayay waxay gaadhay bugcad kasta oo Soomaaliya ka tirsan, laga soo bilaabo jasiiradaha Suuqadare ee Baabulmandab ilaa magaalada Diridhab oo ciidamadeedu gacanta ku dhigeen muddo kooban. Xumaan iyo samaan marka kafadaha miisaanka la saaro waxa ay ku xidhan tahay hadba qofka aad la hadashid iyo xagasha aad ka eegtid. Waxaase markhaati oo laysku wada raacsan yahay inaysan jirin dowlad la mid ah oo Soomaaliya soo martay, taasoo dabcan wanaaggeeda iyo dhaliisheedaba wadata. Jaalle Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya intii u dhexaysay 21-kii Oktoobar 1969-kii ilaa 26-kii Januari 1991-kii. Maxamed Siyaad, sida la sheegay, waxa uu ku dhashay magaalada Garbahaarey qiyaastii 1919-kii. Waxa uu afgembi kula wareegay xukunka 1969-kii, wakhti ay jirta xiisad siyaasadeed, kadib markii madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay magaalada Laascaanood. Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxa uu aasaasay golaha sare ee kacaanka. Waxaa la laalay dastuurkii, waxaa la xidhay oo la kala diray golihii baarlamaanka. Astaamihii xorriyadda iyo doorashooyinka ayaa la tuuray. Askartii ayaa la wareegtay dowladda iyo dhammaan bangiyada, beeraha, warshadaha iyo shirkadaha oo laga dhigay hanti dadweyne. Taasi waxay dhidibada u aastay nidaamkii hanti wadaagga ee ka jiray dalalka Bariga Yurub. Bilowgii kacaanka, Siyaad Barre iyo xukunkii kacaanku waxa uu horkacay wax loo arkayay horumar degdeg ah. Isla markiiba waxay hirgeliyeen qorshihii ahaa iskaa wax u qabso. Waxay bilaabeen hirgelinta wadooyinka, dugsiyada, xarumaha bulshada iyo cusbitaalada. Waxa uu sidoo kale hirgeliyey mashruucii qorista af Soomaaliga iyo ololihii waxbarista reer guuraaga. Muddo yar kadib waxaa kordhay magaalowga, iyagoo 40% ay gaadheen Soomaalida degan magaalooyinka. Waxaana halkaasi ka baxay jahligii lagu jira. Waxaa si weyn loo maalgeliyey oo la dhisay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa qalabka sida, waxaanay Soomaaliya ka mid noqotay shanta waddan ee ugu awooda badan qaaradda Afrika. Laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkii Soomaalida iyo Xabashida ee 1977-kii, waxaa xoogaystay kacdoonka gudaha iyo diidmada nidaamka kacaanka, waxaana halkaasi ku xoogaystay dareenka qabyaaladda oo la sheegay in horey loo aasay. Jabhado hubaysan oo ku dhisan qaab qabiileed ayaa dalka ka curtay, waxaana ka mid ahaa SDF, SNM iyo USC. Waxaanay dagaallo xoogan la galeen dowladii kacaanka, iyagoo taageero ka helaya dowladda Itoobiya. Itoobiya oo jaaniskan in badan raadinaysay si ay u dumiso dowladda awoodda badan ee cadowgeeda ah waa Soomaaliya, ayaa fursaddan ka faa'iidaysata. Waxay hub iyo dhaqaale xisaab la'aana siinaysay jabhadaha si ay meesha uga baxdo wax la dhaha dowlad Soomaaliyeed. Dagaaladu waxay ka bilowdeen guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolada waqooyi oo dhibta ugu badan tabanaysa, gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo deegaano kale oo ay ka soo jeedeen madaxdii hogaaminaysa jabhadaha hubaysan. Sannadihii u dambeeyey ee xukunkiisa waxaa aada u batay dhaqdhaqaaqyadii ay sameynayeen jabhadihii hubaysnaa, iyagoo horumar la taaban kara ka sameeyey dhanka dagaalka.
Nin kastaaba waxa uu xoraystay magaaladiisii. Qabsashada Hargeysa iyo Muqdisho oo ahaa labada magaalo ee ugu waaweyn Soomaaliya waxa ay noqotay inuu meesha ka baxo xukunkii kacaanku. Sidaasna waxaa ku guulaystay jabhadihii qabiilka ku dhisnaa, qarankiina meesha ayuu ka baxay. Xukunkii Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii Soomaaliyeed ayaa halkaas ku soo afjarmay 21 sano kadib, sanadkii 1991-kii. Dhowr sano kadib Maxamed Siyaad Barre ayaa ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria oo uu ku xanuunsanayay. 2dii Januari 1995-kii ayuu dhintay isagoo jira 75 jir. Maxamed Cali Samatar. Jenaraal Samatar waxa uu 35 sano ka mid ahaa ragga ugu sarreeya ee xilalka ka hayay Soomaaliya. Waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeen, wasiirka difaaca, ra-iisul wasaare. Waxa uu kaalin mug weyn ku lahaa dhismaha ciidanka xoogga iyo dagaalkii 1977-kii ee lagu xoreynayay dhulka Soomaali Galbeed. Maxamed Cali Samatar waxa uu ku dhashay tuulo ka tirsan Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose sanadkii 1935-kii. Waxa uu waxbarashadiisa hoose ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxa uu ciidamada ku biiray sanadkii 1950-kii. Waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay ee Soomaali yeelato. Waxa uu noqday kusimo madaxweyne kadib markii uu Siyaad Barre galay shilka gaadhi oo sababay inuu ka maqnaado xafiiska muddo. Waxa uu sidoo kale noqday wasiirka gaashaandhigga ee ugu muddada dheeraa Soomaaliya, isagoo hayay xilkaasi intii u dhexaysay 1971-kii ilaa 1987-kii. Maxamed Cali Samatar waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu eedeeyey inay kaalin weyn ku lahaayeen tacadiyadii iyo dembiyadii ka dhanka ahaa xuquuqda aadanaha ee ay geysatay dowladii kacaanku. Dembigaas waxaa ku heshay maxkamad ku taalla dalka Maraykanka oo marku xukuntay 21 milyan oo dollar. Lacagtaas waxaa loo xukumay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay jirdilkii ay sameynayeen askartii kacaanku. Waxa uu noqday mas-uulkii ugu horreeyay ee dowladii kacaanka oo dacwad ka dhan ah la horkeeno maxkamad shisheeye. Jenaraal Samatar waxa uu u qaxay dalka Talyaaniga markii xukunka laga tuuray dowladii kacaanka, waxa uuna ku geeriyooday dalka Maraykanka bishii Ogost 2016-kii. Xuseen Kulmiye Afrax. Sarreeya gaas Xuseen Kulmiye Afrax waxa uu ku dhashay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud sanad lagu qiyaasay 1920-kii. Waxa uu muddo ka badan 50 sano kasoo shaqaynayay dowladnimada Soomaaliya, isagoo ciidanka ka tirsanaa muddo dheer. Waxa uu dowladii kacaanka kasoo ahaa madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, wasiir iyo taliyo ciidan. Waxa uu tababar ciidamada booliska ku qaatay magaalada Muqdisho sanadkii 1939-kii. Waxa uu tababar kale oo heerkiisu sarreeyo ku qaatay dalka Kenya 1944-kii. Sidoo kale tababaro kale oo dhanka ciidanka ah ayuu kusoo qaatay dalka Talyaaniga. Intaasi kadib waxa uu noqday taliyaha ciidanka booliska degmada Beledweyne. Xuseen Kulmiye Afrax waxa uu 1960-kii ilaa 86-dii ahaa gaashaanla sare oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxa uu u dallacay sarreeye guud sanadkii 1986-dii, isaga oo taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu kadib noqday wasiirka qorsheynta qaranka iyo arrimaha gudaha. Sidoo kale waxa uu noqday guddoomiyaha golaha shacabka. Isagoo 73 jira ayuu ku dhintay gobolka Virginia ee dalka Maraykanka 12-kii Abriil 1993-kii. Axmed Saleebaan Dafle waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer sanadkii 1937-kii. Waxa uu sanadkii 1959-kii waxbarasho dhinaca ciidanka ah loogu diray akademiyada ciidanka ee Ingiriiska. Halkaas ayuu muddo 3 sano ah wax ku baranayay isaga oo xidigla ah. Waxa uu ku soo noqday Soomaaliya 1962-kii markii laga xoroobay gumaystaha. Soo laabashadiisii kadib waxa uu tababare macalin ka noqday dugsiga saraakiisha ciidamada ee Muqdisho ku yeel. Sanadkii 1967-kii sarreeye guuta Axmed Saleebaan Dafle waxa uu taliyo urur ka noqday ciidamadii fadhigoodu ahaa magaalada Saylac, xilligaas oo ku beegnayd wakhtigii aftida laga qaadayay Jabuuti. Waxa uu isla sanadkaas madax ka noqday xafiiska wardoonka ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Isagoo isla markaasna xogayo u ahaa Maxamed Siyaad Barre oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga. Sanad kadib waxa uu u dallacay gaashaanle. Axmed Saleebaan Dafle 1969-kii waxa uu ka mid ahaa saraakiisha afgembiga kula wareega xukunka dalka kadib dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dafle oo ay u dhaxday inantii uu dhalay Maxamed Siyaad Barre waxaa laba jeer la dallacsiiyey intii u dhexaysay 1970-kii iyo 71-kii. Waxaa la siiyey darajooyinka gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare. Dallacsiintiisa dambe waxa uu noqday taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka. Waxa uu xubin ka noqday guddigii golaha sare ee kacaanka sanadkii 1974-kii, waxa uuna u qaabilsanaa dhanka nabadgelyada. 2 sano kadib waxaa loo dallacsiiyey sarreeye guud. Dafle waxa uu ahaa, sida la sheegay, dadka ugu dhow Maxamed Siyaad Barre. Burburkii dalka kadib waxaa lagu eedeeyey inuu qeyb ka ahaa tacadiyadii dhacay. Axmed Saleebaan Dafle waxa uu ku noolaa dalka dibaddiisa kadib burburkii dalka. Axmed Maxamuud Faarax. Gaashaanla sare Axmed Maxamuud Faarax waxa uu ahaa wasiirkii hore ee macdanta iyo biyaha dowladii kacaanka. Axmed waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladii kacaanka. Waxa uu ka mid ahaa guddigii siyaasadda ee xafiiska hantiwadaaga oo ka koobnaa shanta golaha sare ee kacaanka. Xilalka kala duwan ee uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta, wasiirka warshadaha iyo wasiirka ganacsiga. Dabagalka iyo galka baadhista Axmed taariikhdiisa wax badan lagama hayo.